Macallimiintii hore ee jaamacadda Simad ka mid ah.
Shirkan oo ah mid sanadle ah ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday labada jaamacadood. Shirkan ayaa looga hadlayay muhiimadda ay leedahay cilmi baarista iyo kor u qaadista aqoonta. Injineer Axmed Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya ayaa si kooban uga hadlay ujeeddada shirkan iyo sababta keentay in labadan jaamacadood ay iska kaashadaan.
Shirka SEST ee sanadkan waa midhaha heshiis dhanka cilmi baarista iyo iskaashiga ah iyo wada qabashada shirarka cilmi baariseed oo ay wada galeen labada jaamacadood ee Simad iyo Jamhuuriya horaadkii sanadkan, iyadoo ujeedkiisu uu yahay heshiiskan midaynta aragtida iyo xoogga labada jaamacadood ee ku aadan dhanka qabashada iyo samaynta cilmi baarisyada, si loo helo gole Soomaaliyeed oo ay cilmi baarayaasha Soomaaliyeed isugu yimaadaan, iskuna dhaafsadaan khibradahooda, xalna ugu soo jeediyaan mashaakisha ummadda haysata dhan kasta, ayadoo la adeegsanayo cilmi baaris.
Daahir Xasan Cabdi, guddoomiyaha jaamacadda Simad, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo jeesto dhinaca cilmi baarista, gaar ahaana dhinaca tiknolojiyadda, maadaama hadda adduunyadu ay ku tiirsan tahay tiknolojiyadda.
Adduunyadu maanta meeshay u socoto waa technology. Wax kastoo adduunyada maanta yaallana waxaa lagu maamulaa ama lagu kontroolaa teknolojiyadda. Hadda haddii magaaladan Xamar ay fiicnaan lahayd oo hoteelkan Safari hadda aan joogno booking.com la gelin lahaa, uma aanan baahnayn inaan dad usoo dirno oon imaano, laakiin teknolojiyada iyadoo la isticmaalayo ayaan soo book garaysan lahayn. Diyaaradihii waa aragteen, digital iyo electronically loo book garaystaa, hoteeladii loo book garaystaa, tagaasidii aad aragteen, badeecadihi lagu kala gataa Amazon iyo cid walba. Marka maskaxdaas dadka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed way leeyihiin, waana laga waxayn karaa. Meelo yaroo ay hadda ka hana qaatayna waa jiraan oo la sameeyey. Marka teknolojiyada in dadaal ay geliyaan shirkaduhu aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed oo shirka ka qayb galay ayaa ammaanay horumarka ay ku tallaabsanayaan jaamacadaha dalka, waxaana dhinaca kale uu wasiirku sheegay in wasaaraddu ay ku tala jirto inay dhisto guddiga tacliinta sare si sare loogu qaado tayada jaamacadaha.
Marka anagu jaamacadaha mar walba waan wada shirnaa, iskuullada wadaladaha waa shirnaa, waana soo dhaweynaa. Aniguna intii aanan siyaasadda galin bahda waxbarashadan ka mid ahaa, oo dad badan oo meesha jooga hadda way yaqaanaan inaan ka mid ahaa bahda waxbarashada. Marka waxaan leeyahay shirkuna waa noo furan yahay, wax badanna aan isdhaafsanno, rayo badanna ha la isku soo bandhigo. Waxaan weliba aada uga faraxsanahay beri dhaweyto qolo khubro oo ka timiday waddamadan dariska waddan ka mid ah oo aada scholarshipka noo siiya ayaa waxay soo mareen jaamacado jaamacadeena ka mid ah. Waxay noo sheegeen oo yidhaahdeen, haddaad jaamacadahan haysataan maxaad mar walba scholarship noo weydiisataan? Taasi marka waxay keenaysaa oo annaga aan wasaarad ahaan ognahay in ay jaamacadaheennu qaarkood ay aada u fiican yihiin, kuwa kalena dadaal ay ku jiraan. Inkastoo aan mar dhowna ku tala jirno inaan guddigii tacliinta sare aan soo magacaawno haddii Ilahay yidhahdo bisha intaysan dhammaan, haddii Ilahay yidhahdo.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe waxaa dalka ka hana qaaday jaamacado badan, kuwaas oo door lama ilaawaana ka qaatay waxbarashada iyo aqoonta dalka.